Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kastee aad joogtaan. Videogan goraal goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-taba waa dhankiina ee barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Asna like-ta saara siduu bulshada wada gaaro. Waayahay, maanta waxaynu ka hadlaynaa saraakiil sarsare ee ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka iyo weliba saraakiil kale sarsare ayagana ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee maanta kasoo degay Cigaal International Airport, lana kulmay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro, ahna 13-ka November wixii ka dambeeya la wareegi doona Jamhuuriyadda Somaliland maamulkeeda. Waayahay, haddaba maxay ka wada hadleen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo wafdiga? Waxa ay ka hadleenna waa maxay? Haddaba bulshada waxaynu rabnaa labada dhinacba, Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Muuse, waxay kala hadleen wafdiga Maraykanka inaynu usoo gudbino bulshada. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, wuxuu u caddeeyey wafdiga Maraykanka ah kana socda gaashaandhigga iyo weliba arrimaha dibadda in heshiisyadii hore ee ahaa MOU-gii ee dalka Etoobiya ee walaalaha aynu nahay iyo Somaliland ay wada galeen inuu halkiisi yahay, laakiinse ee maamul kale uu imaanayo oo Cabdiraxmaan Ciro oo maamulkaa hogaaminayo, oo taas asagana shaqayo shuqul waxna uunan ku lahayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble wuxuu kaloo caddeeyey wadahadalkii u socday dowladda dalka Maraykanka sida magaalada Berbera ee base military ay uga samaysan lahayd inuu halkiisii yahay, ee laakiinse loo baahan yahay inay kala hadlaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo xilka la wareegi doona Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ay la kulmeen Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu caddeeyey wadahadalka base-ka military ee dowladda dalka Maraykanka iyo Somaliland inuu sii soconayo. Mid kalena wuu caddeeyey heshiiskii is-afgaradka ee lala galay dowladda jaarkaynu nahay ee Etoobiya, marna walaalaha aynu nahay, iyo Somaliland ee wada galeen, siday Etoobiya u hesho galaangal ee ugu yeelato badda casi, badda Cadmeed, in Cabdiraxmaan Ciro uu u caddeeyey nimanka saraakiisha sarsare ee arrimaha dibadda iyo weliba gaashaandhigga dalka Maraykanka ka socda in dib loo eegi doono. Macnuhuna wuxuu ka dhigan yahay, hadduu mar yiri in dib loo eegi doono heshiiska, in Cabdiraxmaan Ciro ee far ay ku godan tahay. Laakiin horta waxaynu leenahay madaxweynaha qaranka, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, shacabka Somaliland waxaad og tihiin maanta heerka ay gaarsiisan tahay Somaliland. Waa ninka keliya ay gaarsiiyey 33-kaa sane ay jirto. Aad arkaysaan maanta in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka wafuud ka socota iyo gaashaandhigga dalka Maraykanka inay maanta yimaadaan magaalada Hargeysa, inkastoo horey u imaan jireen intuu hayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilka 7da sano. Haddaba waxaynu u baahannahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro wixii ka dambeeyay 13-ka Novembar in aynu kula xisaabtanno MOU-gii dalka jaarkaynu nahay, marna walaalaha Etoobiya aynu la galnay, waxa uu ka damacsan yahay, annagoo og inuu cilaaqaad la yeeshay Jabuuti oo ka xun horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo og inuu Soomaaliya cilaaqaad la leeyahay. Sidaa darteed shacabka Somaliland waxaa waajib ku ah in waxay xaqa u leeyihiin in ay ka hadlaan, ahna xaqaasu horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga waxaynu u baahan nahay aqoonsi. Aqoonsigaynu u baahan nahayna albaab kasta ayuu u garaacay madaxweyne Muuse oo ugu dambeeyey dowladda jaarkeenu nahay Etoobiya. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Cirona waxaynu ognahay, maadaama Jabuuti cilaaqaad kala dhexeeyo, in heshiiskaas inuuna hergalo inuusan jeclayn. Tusaale waxayni ah, bal horta nimankan aad arkaysaan waa Cakuse, waa Cali Xaamud Jibriil, waa nimankii u ololeynaya Cabdiraxmaan Ciro kana tirsan xisbigiisa. Weliba Cali Xaamud Jibriil waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee Ismaaciil Cumar Geelle ku soo sawiraad arkaysaan. Sidaa darteed siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ama arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa lug ku leh ee weliba jaangoynaya Ismaaciil Cumar Geelle oo madax u ah dowladda dalka Jabuuti. Jabuutina way ka xun tahay Maraykanka oo yimid Somaliland. Etoobiya oo heshiis la galnana waad ogeedeen inuu Jabuuti inay ka xumayd. War waddankan waa lagu soo duulay, cidda rabta inay badbaadisana la rabana waxa weeye waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu faraynaa Cabdiraxmaan Ciro waa inuu mowqif cad oo u sheegaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waxaynu ognahay nimankan aad arkaysaan ee Jabuuti saa u cararay, ilaan Muuse Biixi baa nimankan gacan ku hayay, oo Muuse waxay ula dagaalameen wax kale maaha inay annaga Jabuuti na hoosgeeyaan. Annagu ma nihi gobol ka tirsan Jabuuti, annaga waxaynu nahay dal madax bannaan ee Somaliland la yidhaahdo. Muuse Biixi wuxuu uu hayana iminka ayay ogaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago, wafuudda imaanaysa 13-kan Disembar ka soo qayb galaysa xafladda xil wareejinta, fariinteedan waxay gaar ugu socotaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jaala madaxweyne, adaa ah ninka qabanqaabinaya xil wareejinta. Waxaynu kaa codsanaynaa wafdiga Jabuuti inaad xanibto ee aad ka saarto balaanka. Waxaynu kaa codsanaynaa odayaasha koofiyad bacdlaha ah ay ma garanaysaa ee qarankan aanan u hiilinaynin, aynu ognahay qarankan inay jar rabaan inay ka tuuraan, shalayna lugaha ku haystay, iyo siyaasiyiinta kale ee cadowga Somaliland soo raacay in ayna ka soo qaybgelin xafladda xil wareejinta. Marnaba raalli ka noqon mayno madaxweynaha qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble in lagu hiigsado ee halkaasna loogu tubaraaco ee halkaasna wax alla wixii la doona laga yidhaahdo. Madaxweyne, waxaad og tahay Jabuuti geed hoosii geed kale kula fuushay. Mar alla markaad heshiiska Etoobiya la soo gashay, qarashaad badan bay ku bixisay sida lagaga guulaysan lahaa. Soomaaliya qarashaad badan ku bixisay sida lagaga guulaysan lahaa. Waxaynu kaa codsanaynaa in ayna ka soo qaybgelin wafdiga Jabuuti ee Cali Xaamud Jibriil iyo kooxdiisa iyo Cabdiraxmaan Ciro kooxda uu aaminsan yahay rabta inay keento caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland xil wareejinta, rabta inay kasoo qayb gasho, inayna ka soo qaybgelin baynu kaa codsanaynaa. Odayaashii shalay lugaha ku qabtay, dhabarka kaa jibiyeen, inayna ka soo qaybgalin, siyaasiyiintana sidoo kale, waayo adaa haya hoggaanka xil wareejinta. Cidda la casuumayana adaa xaq u leh, kuwaad doontan inaad soo dhawayso, kaa doonayninna inaad ka saarta liiska. Haddaba shacabka Somaliland maxaa la gudbun? Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro hadduu caddee waayo waxa uu ka damacsan yahay MOU-ga, hadduu caddee waayey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in albaab kasta aynu u gargaraacno, waxa uu ka damacsan yahay hadduusa caddayn, muddo 6 bilood ah inaadan bixin canshuur wax la yidhaahdo, bari iyo galbeedba, waayo xukuumadda waa inay fulisaa rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabkana way ku khasban tahay xukuumadda inay fuliso, waayo shacabka ayaa cashuur bixiya. Waxay xukuumadda ku dhaqaaqdo shacabka ayaa laga guraa. Laakiin waxaan ku baaqayaa 6da bilood oo ugu horeysa qadiyadda Somaliland inuu bannaankaas soo dhigo, inta ka sokaysan inaan canshuur la bixin. Sababta sidaasaan u leeyahay, waayo waddankeenna waxaa maanta faragelin buuxa ku leh dowladda dalka Jabuuti. Annaga Jabuutiyaan ma nihine, waxaynu nahay dad Somaliland desra. Hadda balow fiirsada hadalkayga, annagu waxaynu nahay dad Somaliland desra, ma nihi dad Jabuutiyaana. Maanta marnaba raalli ka noqon mayno in Jabuuti laga maamulo Somaliland, in Jabuuti laga maamulo marnaba raalli ka noqon mayno. Dagaal baynu la galaynaa Cabdiraxmaan asaga iyo xukuumaddiisa, dagaal cad ee qaawan baynu la galaynaa sida uu u fuliyo rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Muxuu yahay haddaba rabitaanka Jamhuuriyadda Somaliland? In deg deg loo saxiixo heshiiska MOU-ga, inuu dowladda dalka Maraykanka deg deg asagana ugu saxiixo inay saldhig ka furtaan Berbera, in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland siduu madaxweyne Muuse kor oo ugu qaado inuu ugu qaado, inuusan dadka uuna ka dhigan, ma garanaysaa, lexjeclaysi oona ku kaynin halkaa.
Bal u fiirsada. Laakiinse intaas hadduu samee waayo, cid alla cid canshuur bixinaysa ma jirto. Waxaynnu ku tijaabinaynaa 6da bilood ugu horeysa Cabdiraxmaan iyo kaadiriintiisa ayaga haysdibiraan. Nin kastoo Somalilandeysara inuu canshuur bixiyo waa xaaraan qatcan ah, isagoona sida calaacasha u cad oona u caddayn waxa uu damacsan yahay. Waa inuu ku shaqeeya annaga rabitaankeenna. Inuu Jabuuti rabitaankeeda ku shaqeeyo, no, taasi waynu diidnay. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.